الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه وسلم، ثم أما بعد. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. Allahuma salli calaa Muxamed. Khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay Alraxmaanu yarxamuhum araaximuun. Allaha raxmaanka ahi wuxuu u naxariistaa dadka intii naxariisata. Waxaynu marka hore isxusuusinaynaa, qof walowba Ilaahay ka cabso. Inaad Ilaahay ka cabsato adiga dantaadaa ku jirta. Haddaad maanta caafimaad qabto oo guri buuxa joogto ood nooshahay oo aadan dhiman, dantaadu waxay ku jirtaa Ilahay inaad ka cabsato. Wixii Ilaahay kaa rabana la kaalay, wuxuu kuu diidayna iska ilaali. Si wacanna waad u noolaan habeenada kuu hadhay. Cibaadadana Ilaahay waa ku waafajinoo waa ku asturaya, dadkana waa kuu hagaajinaya. Saacaddaadu markay gaadhana khaatumadu kuu hagaajinaya, maadaama Ilaahay og yahay uurkaaga iyo afkaaga addoon wanaagsan oo Ilaahay ka cabsanaya inaad tahay. Taas waa xusuusin aynu isxusuusinayno. Qodobka xiga, khudbaddu waxay daba socotaa kelmaddii xalay masaajid ka baxday. Allaha raxmaanka wuxuu u naxariistaa inta naxariisata. Raxmaddu waa sifo ama waa tilmaan tilmaamaha Ilaahay ka mid ah. Ilaahay waa Raxmaan, waa Raxiim subxaanahu wa tacaala. Isagaa magacyadaa isu bixiyey. Innaga inoogama baahna inaynu Ilaahay u magac bixinno. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa falaa tadribuu lilahi alamhaal, laysa ka milihi shay. Isagaa Raxmaana, isagaa Raxiima Alle subxaanahu wa tacaala. Sifadaasuu leeyahay, wuu isku magacaabay inuu Raxmaan yahay oo Raxiim yahay. Malaa'igtiisuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala way uga markhaati kacday, bal naxariistiisa Ilaahay ku baridaa in uu Alle subxaanahu wa tacaala wax badan qabto, wax badan Ilaahay sakhiro, naxariistiisay ku baridaa. Rabbanaa wasicta kulla shayin raxma. Ilaahayow, shay walba waxaad ugu waasic noqoto, ku deeqday oo ugu fillaatay naxariis. Faqfir liladiina taabuu watabacuu sabiilak. Ilaahayow, u dembi dhaaf kuwii toobad keenayn markay dembiya khalad ka dhacay ka bacdi waddadaadi iyo jidkaagii raacay. Waqihim cadaaba aljaxiim. Mu'miniintay u ducaynayaan iyagoo Ilaahay naxariistiisa ugu tawasulaya subxaanahu wa tacaala. Rasuulkuna wuxuu yidhi calayh isalaatu wasalaam, Ilaahay 100 naxariisood buu abuuray. Markuu 100kii abuuray, adduunyadana uu fidiyey, makhluuqiina dhex keenay, hal midh ah buu soo dejiyey oo ugu talagalay dad iyo duunyo, bad iyo berri wixii ku nool, makhluuqiisu inay isugu naxariistaan. 99kii kalena isagaa haysta oo ma soo gudbin. Wuxuuna ugu talagalay maalinta aakhiro marka la tago in 99kii midhkii uu adduunka keenay, maadaama adduunka uu soo laabay, inuu ku soo darsado oo 100 dhammaystiran ka dhigo oo makhluuqaadkiisa ugu naxariisto, gaar ahaan mu'miniinta. Wa kaana bilmu'miniina raxiiman. Ilahay wuxuu ahaaday mu'miniinta mid u naxariistu Alla ahaaday subxaanahu wa tacaala. Saasaan Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala: wabashiri lmu'miniin, mu'miniinta u bushaaree buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, bianna lahum min Allahi fadlan kabiira. Ilaahay agtii abaal weyn bay ku leeyihiin. Abaalkaasi waa raxmadda Ilaahay iyo jannadiisa, iyo dadku inaanay Alle hortii ku sinnayn berrito. Weel wax lagu wada siin maayo, gaal iyo munaafiq iyo mu'min lagu wada siin maayo. Ilaahay mu'miniintu ugu naxariisanaya naxariistaas. Markaasaa Nebigu wuxuu ley, waxaad arkaysaa neefkii xayawaanka ahaa oo adinka sare uga qaadaya ilmihiisii oo jaqaya. Raxmadda Ilaahay iyo naxariistiisa subxaanahu wa tacaala. Taas micnaheedu waxa weeye makhluuqu inuu isu naxariisto. Rasuulku wuxuu yidhi calayh isalaatu wasalaam: alraaximuuna yarxamuhum arraxmaan. Allaha raxmaankaay wuxuu u naxariistaa kuwa naxariista ayuu Alle u naxariistaa subxaanahu wa tacaala. Xitaa kii dembiga gelayay ee macaasidu ka dhacaysay ee xumuhu ka dhacayay, Ilaahay caydhin maayo. Markuu u soo noqdo, Ilaahu kuu toobad keena yidhaahdo, waa soo dhoweynayaa, toobaddu ka aqbalaya, toobaddu ka aqbalaya, waa saamaxaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa gafuuru raxiim. Sida awgeedba waxaad arkaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa siduu u jecel yahay markay usoo noqdaan iyo si ugu naxariisanayo, addoonku inaanu Ilaahay ka lug qaadin, kolba Ilaahay usoo noqdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo dhowaado. Waayo isagaa yidhi: "Ina raxmatii wasicat kulla shay", naxariistaydu shay walba waa ku filan tahay, ayuu rasuulku yidhi salawaatu llahi wasalaamu calayh. Ina Allaha kataba kitaaban, Ilaahay kitaab uu looxulmaxfuudka ku qoray, qabla an yakhluqa alkhalq, makhluuqan ba intaanu abuurin. Maxaa ku qoran looxalmaxfuudka? Ina raxmatii sabaqat ghadabii, raxmadaydaa ka horaysa cadhadayda, cadhadaydu waa dib, raxmadaydaa ka horaysa, ayuu rasuulku leeyay salawaatu llahi wasalaamu calayh. Fahuwa maktuubun cindahu fawqa alcarshi, arrinkaas Ilaahay agtii carshigu warkaasi ku qoran yahay. Waa khayru raaximiin Alle subxaanahu wa tacaala. Waqul rabbi ikfir warxam wa anta khayru raaximiin. Waxaad tidhahdaa: Ilaahuw ii dembi dhaaf, dembiga Ilaahuw dhaaf oo saamax dunuubta, warxam naxariiso, wa anta khayru raaximiin, inta naxariisata adaa u khayr badan Allah subxaana wa tacaala. Taas waxa weeye qofku Ilaahay inuu naxariistiisa ku baryo, Rabbi subxaanahu wa tacaala naxariistiisa laga helo adduun iyo aakhira inay waasic tahay uu qofku ogaado. Mu'miniinta dhexdooda waa inay isu naxariistaan. Markaasaa marka gaalada laga hadlayana, mu'minku gaalka waxba lama wadaago, laakiin mu'minka kale waxbuu la wadaaga. Muxamadun rasuulu llah waladiina aamanuu macah, Nabiyullahi Maxamed baa Alla ka sheekaynaya subxaana wa tacaala. Kuwa nebiga la socdaa salawaatu llahi wasalaamu calayh, ashidaaun cala alkufaar ruxamaau baynahum, gaaladana way ku adadeg yihiin, iyaga dhexdooda way isu naxariistaan buu nebi Allah yidhi subxana wa tacala. Adillatin cala almu'miniin acizatin cala alkaafiriin, mu'miniintana waa u dabacsan yihiin, gaaladana waa ku ad adag yihiin baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Taa micnaheedu waxa weeye ummadda naxariista iyo raxmaddu waa sifo uu rasuulku ummadda ku tarbiyeyn jiray, in ummaddu isu naxariisato. Sidaa awgeed baa rasuulku waxaa ka mid a tarbiyaddii camaliga ahayd iyo tarbiyaddii qowlka iyo ficilka ahayd oo bixin jiray, waxaa ka mid a inuu odhan jiray: "Irxamuu turxamuu", war naxariista waa laydin naxariisanaya, ha laydin naxariisteen naxariista. "Waqfiruu yakfir lakum", war wax iska saamaxa oo dhaafa, ha laydin dhaafay, idina Ilahay idin saamaxay. Alraaximuuna yarxamuhum arraxmaan, axaadiistaas oo dhan baa ka mid a. Nusuustu waxay sheegtay nin mujrim ahaa oo dembiye weyn galay iyo qof dumar oo zaaniyad ahayd oo jirkeeda iibsan jirtay oo reer Bani Israa'iil ka mid a, labaduba naxariisay sameeyeen. Ilaahay intuu ku saamaxay oo u mahad celiyey oo dembigoodii dhaafay oo janno u geliyey Alle subxaana wa tacaala. Labaduba ay haraadan bay soo mareen oo dacdii ceelka cunaya haraad awgii. Tii maxaan ku idhahdaa jirkeeda iibsan jirtay zaaniyadda ahaydna ceelkii intay dib u gashay ayay biyo u soo dartay oo eygii waraabisay oo u dhergay. Fa shakara Allah, Ilaahay waa u mahad celiyey ficilkaa ay samaysay, waana u dembi dhaafay, jannana waa geliyey. Ninkiina isna sidaasi lamida qisadaasoo kalea ku dhacday, mid reer Bani Israa'iil ka mid a, Ilahay waa u dembi dhaafay, jannana waa siiyey subxana wa tacala. Markaasay saxaabadu intay yaabeen waxay yidhahdeen: oo xoolahaynu dhaqanno iyo xayawaanka haddaynu u ixsaanfalno oo waraabinno oo dhaqaalayno, ma ajar baynu ka helaynaa? Qaala: nacam, fii kulli kabdin rabtin ajar. Beer kasta oo qoyan ixsaankaad u samayso noole kasta, dad iyo dunyo, ajar baad ka helaysaa buu nebigu yuri alayh isalaatu wasalaam. Waa raxmaddii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Magaaladeenna mushkilo weyn baa ka dhacday aan waddanka Soomaaliya ka dhicin. Ummaddu waa qaxday, waa la dumiyey, asaasiyaadkii nolosha, biyaha, caafimaadka, ganacsiga, waxbarashada, deegaanka, nabadgelyada, wax weello aada u weyn baa soo gaadhay muddadaa hadda u dambaysayba ee 9-ka 8-da bilood ah. Ilaahay ummadda wixii waa ka dulqaaday. Nasriga iyo ummadda Ilaahay baa bixiya. Mushkiladdii meeshay jirtay Ilaahay waa qaaday. Marka uu Ilaahay wax keenayo dadkiisa kalama tashado. Markii aynu deganayn intaynaan qixin inaynu qaxayno Ilaahay inooma sii sheegin, nalamana ogeysiin. Dhibaatadaas inay nagu soo wajahan tahayna caalimulqayb maynan ahaynoo wuu keenay mar qura. Ilaahay qorshihiisuu ku keenay, isaguu hore u ogaa iyo qadarkiisa uu hore u qoray. Waa dhacday, waa la yaacay, mushkiladaasi waa dhacday, dad fara badan baa dhintay, intaas baa dhaawaca, intaasoo hantiyaa burburtay.
Xilligan in nasrigan iman doono oo dhibtani magaalada ka dulkici doonto oo fursaddan ay soo bixi doonto, ummaddan Ilaahay af qaban doono, in dadkani soo noqon doonaan, guryahoodii soo geli doonaan, laynooma sheegin. Isagaa markuu doonay xilligeedii keenay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxay tusinaysaa adduunku inuu isagu maamulo oo makhluuqu addooma u yihiin milkigiiseen gebigoodba. Ilaahay baa maamulka iyo qorshaha iska leh. Sidaa awgeed soo guryo noqodku waxaa lagu soo guryo noqonayaa magaalo camiran oo dhisan oo laga baxay oo duntay oo asaasiyaadkeedii noloshu ay dumeen in badan oo ka mid ah. Alxamdu lilah, Ilaahay waa Raxmaan, waa Raxiim. Wax badan buu Ilaahay dadka u badbaadiyey, wax badan baa Ilaahay dadka subxaanahu wa tacaala u samata bixiyey. Wixii dhintayna Ilaahay baynu maqfire iyo janno iyo raxmad u weydiinayna oo ajasha ma dhaafeen. Wixii dhaawacana Ilahay baa u boogadhaya subxaanahu wa tacaala. Beddelkeedna Ilaahay baynu ka sugaynaa sida uu xaaladda isagaa muxawilul axwaal ah. Xaaladaha Ilaahay baa bedbedela. Carabtu waxay tidhaahdaa: "Addunyaa yowmun casal wa yowmun basal." Adduunyadu maalinna waa malab, waa macaantay, way isugu kaa qoofalan tahay, maalinna waa kulushahay oo basasha markaad googoynayso indhaha ilmaa kaa soo daadanaysa kuleylkeeda. Isagaa xaaladeennii bedelay. Waxaynu u baahannahay isu naxariisanno. Dadku hantiilayaal ma wada aha, guryo ma wada laha, kiraalayaal baa dadku u badan yahay, ama meherado nolosha laga raadiyo kiraha lagaga jiro, ama guryo kiraha lagaga jiro. Waa in laysu naxariistaa. Durtaba sanqadhu waa baxday, cishooyinka lasoo noqday durtaba sanqadhi waa baxday. Intaasoo biloodoo la maqnaa, kiradii guriga keen, gartaasi waa lays haystaa oo dadkii waa buuqaya, oo qofkii wuxuu leeyahay intaasoo bilood kiradoodii hala keeno. Oo haddii maantii wax dhaceen qofku ku yidhaahdo aqalkaagii furihiisii waa kana, iga qabso, maxaad odhan lahayd? Iska xidh, iska daa, aqalba looma joogaad odhan lahayd. Haddii cid kuu seexataad heshaba abaal u leedahay, haddii Ilaahay madfac kaaga badbaadiya baad abaal u leedahay. In loo naxariisto dadka soo noqonaya, guryaha imanaya ee soo degaya, loo naxariisto, raxmad loo fidiyo. Ilaahay taasuu ku naxariisanaya. Haddii maanta uu dumi lahaa, Ilaahay ma qadare e, soo asalka kama soo bilowdeen. Aqalkaagii oo tabtiisii ah, boodh mooyaane aan wax kale lahayn baa Ilaahay ku keenay. Awaa degtay, kuwii kale aad lahayd baan waxba alla gaadhsiin, kuu badbaadiyey ama wax yar baa gaadhay. Soo Ilahay inaad u mahad celisa maaha? Ummadda in loo naxariisto oo guryaha iyo meheradaha loo naxariisto oo kirooyinkan iyo buuqan la joojiyo oo la soo dhoweeyo qofka, la yidhaahdo bal wixii hadda ka dambeeya iyo Ilaahay khayrka uu inoo bixiye aynu aragno. Waa waxaynu isu dardaarmay. Iskuullada dadku hadduu soo gurya noqday, dad badan baan weli iman oo xitaa aan awoodin fiigii ay gaadhiga lacagtay ku bixin lahaayeen ku soo guuri lahayn aan haysan, ama meeshay degan yihiin dayme lagaga leeyahay aan iska bixin karayn oo guuri karaynin, ama dad jilicsan wata oo maxaan ku idhaha aan geediguba u qaban karaynin oo kharashkan aan ka bixi karaynin. Iskuullada dadka in loo naxariisto marka la furo waxbarashooyinku waa asaasiyaadka nolosha. In loo naxariisto dadka oo wixii laga qaadi jiray berisamaadkii aan lagu talagelin, waa la doogaya, yaan la dacaroonin bay Soomaalidu tidhaahdaa. Waa in malcaamadaha sidaasi la mid a, suuqa iyo bakhaarada iyo meheradaha iyo ganacsiga waa in dadka loo fudaydiyaa. Banjaajta iyo baabuurta magaalada dhexdeeda ka shaqaysa in loo fudaydiyo kharashka, xitaa raacista gawaarida dadka alla siiya. Dadka soo guraya yaanay is odhanin maxaan ku idhaha ka faa'iidayso maanta, oo ay dadka u dhimriyaan, u naxariistaan, shidaalka inay ka doonaan iyo nolosha wax yaroo ah mooyaane faa'iide inaanay ka raadinin, oo u naxariistaan dadka, oo kii xitaa bilaash ku soo qaadi karaa uu bilaash ku soo qaado, oo kii laba reero soo rari kara soo raro oo ugu deeqo. Ganacsatada iyo dadka waxhaysta ummadda inay u naxariistaan. Naxariistaasi waxyaabaha Ilaahay nagu barakaynaya wey. Saamaxaadda daynka kaa lagu lahaa iyo wax la iska saamaxo. Nin baa jiray buu Rasuulku yidhi dhintay oo ummadihii hore ka mid ahaa. Ninkii baa sakaraadkii qabtay. Sakaraadkii markuu qabtay ayaa malaku mawdkii u yimid. "Hal camilta min khayrin?" Wax khayra ma samaysay baa lagu yidhi. Rasuulka ka sheekeynaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh, xadiidka saxiixa ah. Wax khayra ma samaysay? Ninkii wuxuu ku jawaabay: "Maa aclam, ma ogi." Qiila lahu, bal waxaa lagu yidhi, war bal fikir oo u fiirso wax khayra intaad caafimaadka qabtay soconaysay inaad samaysay. "Maa aclamu shay-an, waxba ma ogi." Wuxuu ku yidhi, laakiin hal qodob baan xusuustaa. Bacmishtar baan ahaa, dad baa ii shaqayn jiray. Qofka daynka lagu yeesho Ka waxhaystana muddaduu ila ballamay baan iska sugi jiray. Kii wax waayana waxaan ka odhan jiray: tajaawazuu canhu, saamaxoo iska daaya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: anigaa ka mudan inaan dadka saamaxo isaga, anna waa saamaxay buu nabigu sal Allahi subxaanahu wa tacaala. Waa ninkaan wax khayra samayn weli oo la yidhi xusuuso wax khayra, qodobkaasaan xusuustaa buu yidhi. Anaa ka mudan inaan wax saamaxa baa Ilaahay yidhi. Maxaa Ilaahay ku saamaxay? Hantidiisii uu dadka ugu ixsaan falayey ee dadka saamaxaya, ka itaalka daran iyo ka jeebku ka xun yahay, Ilahay waa saamaxay subxaanahu wa tacaala. Markuu nafta ka qabanay, tasaamaxaas iyo caafidda iyo dhaafitaankaasaa la raba. Waxay shareecadu gaarsiisay qofka qofku dayn ku leh oo daynkii xitaa aan ka saamixi karin, laakiin yidhaahda kolka aad hesho iska keen daynka, mar kasta iyo muddo kasta uu dib u dhigo oo yidhaahdo bishan ma weyde, haa dhib ma leh, markaad hesho iska keen. Intii uu qofkaa ku lahaa in la eg ayaa Ilaahay agtii loo qorayaa inuu sadaqaystay buu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Qofaad $100 ku lahayd, bishan buu bixin waayey, tadambaan keenaya hayaa tidhi, 200 inaad sadaqaysataa laguu qoraya. Bishii kaluu waayey, bil kalaan kaa sugayaabaa tidhi, 300 inaad sadaqaysatay baa laguu qoraya. Bil kaluu waayey, ta afaraad ha noo ahaataad ku tidhi, 4 bilood inaad sadaqaysatay baa laguu, $400 inaad sadaqaysatay baa laguu qoraya. Waa deynkaagii kuu maqnaabaa saa lagaga abaalinaya. Naxariistaasi waa laga maarmaan. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam: Raxima allahu cabdan samxan idaa baac, samxan ida ishtaraa, samxan ida iqtadaa. Ilaahay ha u naxariisto addoonka markuu wax iibinayo, soo iibsinayo, cid ma dayn ku lahay daynka ka qaadanayo, u naxariista. Ilahu kaa u naxariisto, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Man yasara calaa mucsirin, qof duruuftu ku adag tahay qofka u fudaydiya ama ka saamaxa wixii uu ku lahaa ama u fudaydiya, yasara allahu calayhi fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba Ilaahay umuurihiisa ha sahla buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Man nafasa can ghariimi, qofka qofkuu daynka ku lahaa kurbadii daynku ku hayay ka dulqaada, war kaale hebel, wixii aan kugu lahaa kaa saamaxay, hortaa u soco, kaana fii dilli alcarshi yowma alqiyaama. Maalinta cadceedda halkan laysu keenayo Ilaahay carshigiisu kaasi harsan doonaa. Arrin aan la ilaaweynin oo wanaaguu sameeyey abaalkiisu waa inaan aakhiro carshiga hadhiyaa cadceeddu markay dadka gubanayaan buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Dadka loo naxariisanaya waalidkaa ka mid ah, awlaaddaa ka mid ah, jaarkaa ka mid ah, maxaabiista la hayo oo aynu ognay si wacan loola macaamilo in laga sii kordhiyo macaamil wanaagsan lala macaamilo, waayo dad muslimiina baynu nahay innagoo dhan. Dadka loo naxariisanayo qodobadaa aynu sheegnay oo dhan, xaaskii baa ka mid ah, kii xanuunsanayaa ka mid ah, kii goblankaabaa ka mid ah, kuwa waawaalan baa ka mid ah ee maskaxda Ilaahay imiirku ka qaaday, caafimaadku Ilaahay ka qaaday, kuwa da'da waaweyn ee waayeelkaabaa u baahan caawinta, agoomaha ka mid ah, dumarka carmalka ah ee laga dhintay ee garoobada ah baa ka mid ah cidda naxariista u baahan. Waxaasoo dhan dadka baahan baa ka mid ah, muxtaajiinta ka mid ah. Rasuulku saasuu ahaa salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Dadka quluubtooda diin unbaa lagu qaban karaa, wax kale dadka qalbigiisa kuma qaban karaysid. Axsin ila annaasi tastacbid quluubahum, dadka u ixsaan fal, quluubtooda ayaad hananaysaa. Wa axsin kamaa axsana allahu ilayk, waa aayad qur'aan. War sida Ilaahay ku wanaajiyey dadka u ixsaan falo, u wanaaji. 20 sano ka hor xaalkaagu sidee ahaa? Bal 20 sano ama 10 sano ka hor xaalkaagu sidee ahaa? Maanta sidee tahay? Gurigaaga dib u eeg, dad iyo adduunya waxaad haysatay eeg, caafimaadka eeg, maal waxaad haysatay eeg, yaasaa kuu dhaqay, yaasaa kuu tarmiyey, awlaadan yaa ku siiyey, maalkan yaa ku siiyey, sharaftan yaa ku siiyey, yaa ku bixiyey waxaan? Habeenkaad dhalatay waad qaawanayde, warsaan kuu dhaqaaleeyey oo kuugu ixsaan falay. Dadka inta jilicsan iyo inta baahanba ugu ixsaan fal baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Maalinta qiyaame xuquuqda dadku isku leeyahay Ilaahay isagaa ka doodi doona. Markii la dayaco oo laysu yimaado, wuxuu odhan doonaa ibni aadankii riximgoyska ahaa ama keligii cunaha ahaa amaan ummadda u naxariisan jirin ee Ilaahay adduunka wax siiyey buu u yeedhaya: ya bna aadam maridtu falam tacudnii, war yaa ina aadan, waan bukooday, maxaad ii soo booqan weyday? Ya bna aadam istasqaytuka falam tasqinii, waan haraadoo biyo isii baan ku yidhi, maxaad ii waraabin weyday? Ya bna aadam, waan maryihiiba iga idlaado, waan araday, maxaad marya ii siin weyday? War yaa ina aadan, waan gaajooday, cunno maxaad ii siin weyday? Addoonkii waa yaabaya, rabbulcaalamiin baa tahay, wax walbadaa gacanta ku hay, see kuu waraabiya, see kuu soo booqdaa, sidee cunto kuu siiyaa, see kuu arad bixiyaa? Ilahay jawaabtuu bixinaya bal eeg: addoonkaygii hebel oo baahan baa kuu yimi oo wax ku weydiistay ama waad ogeyd, waad qadisay adoo wax siin kara.
Isagoo haraadan buu ku yimid, biyaha aad haysato biyihii baad u diiday. Isagoo aradan buu kuu yidhi ama kabala, adoo siin karaya waad u diiday. Isagoo gaajaysan buu kuu yimi ama waad ogeyd, waad qadisay. Haddaad siin lahayd oo u qaban lahayd, lawajadta dalika cindii, arrinkaa abaalkiisa agtaydaad ka heli lahayd, anaa ku siin lahaa, maantaad heli lahayd. Ilaahay baa doodaya, xaqii walaalkaa kugu lahaa ayuu ka doodaya Alle subxaana wa tacaala. Gabagabada khudbaddayda laba fariimood baan diraya. Fariinta koowaad ummadda Soomaaliyeed baan u dirayaa meel kastoo ay joogaan, xukuumadda Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo iyo labadiisa baarlamaan iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, maamulada Soomaaliya ka dhisan ee maxaan ku idhahdaa magacyada kala duwan leh oo dhan iyo madaxdooda iyo shacabkooda. Shacabka meeshan degan, walaalayaal, dhibaato weyn baa gaadhay. Shacabkani waa shacab gob ah oo ikhyaar ah, iyagoo muddo dheer dhibaata haysatay, sanawaad ah, ayaanay weligood ka hadhin ama aanay ka maqnaan oo jeenigoodu jeebkoodu ka madhnaan ummadda Soomaaliyeed musiibo ku timaada. Haddii ay tahay ummad qaraxyo ku dhaceen, haddii ay tahay faydaanaad, roobab iyo duufaano dad magaalooyin ay rogeen, iyagoo dhibaataysan ayay masaajidooda, ganacsatadooda, dumarkooda, dhallinyaradooda, iskuulladooda, shacabkooda ilaa kashaaho kariya waxay helaan intay isku soo daraan bay qaadi jireen oo geyn jireen, bay geyn jireen, u geyn jireen. Qaraxii Soobaa ka mid ahaa, wixii la hayay inta la ururiyey halkaa inta laga qaaday Muqdisho la geeyey. Tii Beledweynaha ka mid ahayd, tii Qardhaa ka mid ahayd u dambaysay. Weligeed ummadda tani dhib kasta ha qabta ee kama ay harin caawinta iyo naxariista iyo waxqabadka ummadda Soomaaliyeed. Maanta intii waxaa dhacayeen ummadda Soomaaliyeed guud ahaan sidii aynu filaynay inaanu noo gargaartaan ma ayninaan idinka helin. Wixii tegey waa tageen, maantay joogtaa dadkii oo magaaladoodii burburtay, oo caafimaadkoodii dhibaato weyn soo gaadhay, cusbitalladoodii oo masaajidoodii dhibaata gaadhay, oo biyihii dhuuntaa loo cabbayey, warshadoodii aad daawateen aad mooddo in jiir cunay. Lama odhan karo bini aadam baa saa wax yeelay, jiir baa cunaad is odhanaysaa baashatan la baabi'iyey. Maxaan ku idhaahdaa, guryahoodii dumeen, 500 in ka badan oo qofi dhimatay, intaa 2000 3000 wax ku dhowo dhaawaca jiifaan. Dhibaatada intaa leeg dadka haysata caawin bay idinka baahan yihin inaad soo caawisaan xagga caafimaadka, xagga dhismaha, xagga nolosha, xagga quudka, xagga in maxaan ku idhaha warshadoodii loo kiciyo oo la caawiyo biyaha ahayd, noloshoodii, cusbitaalkoodii, madaaristoodii, caafimaadkoodii, waddooyinkoodii, waxyaabaha dhex yaalla ee bamka ah ee lagu garaacaya magaalada aan qarxin, ee intii hadda la soo gurya noqday durtaba dad badan dhimasho iyo dhaawac carruur iyo waayeel isugu jira u geysatay. Waxaan u baahanay si deg dega in dad aqoon loo soo diro, laga guro magaalada, si ummaddu si saaniya ugu noolaato oo aanay ummad laba jeer dhibaatooto aanay u noqonin. Fariintaas ummaddaasa muslimiinta ee walaalaha ah ayaan u diraya. Maxaa yeelay rasuulku wuxuu yidhi: mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali ljasadi alwaaxid. Mu'min meeluu joogaaba waa jidh keliya, xubina hadday bukooto oo wada bukoonaya. Fariinta labaad ee aan diraya waxaa weeye, meesha dhibaata ka dhacday, mushkilad baa dhacday, Soomaali cid aan ogeyn ma jirto. Dadkii nidaamkii meesha ka jiray dhibaatada waday waa baxay, Ilaahay baa saaray subxaanahu wa tacaala. Dadka halkan joogay ku nool, culimadooda, isimadoodu waa hadleen, maamulka iyo mas-uuliyiinta u sarraysiiya madaxdu waa hadleen, shacabka in badan oo ka mid ah oo waxgarad iyo siyaasiyiina waa hadleen. Waxaynu innagoo culimmadu hadlaysaayo waa hadlayno, waanu hadlaynaayo, baaq u diraynaa. Meeshan dadkani dad ay duulaan ku yihiin ma jirto. Deegaankoodii bay tage joogaan, magaaladoodii u dambaysay xaggaa xigtay bay joogaan, cidna duulaan kuma aha, cidna col usoo dumi maayaan, ku soo duuli maayaan Somaliland.
Oo deegaankeeda halkaa hadda ay joogtay Oog iyo wixii ka shisheeya, dadkani nabad buu diyaar u yahay. Derisnimo wanaagsan in lagu wada noolaado, nabad in lagu wada noolaado ayaa diyaar loo yahay. Wax col ah sidii horeba loo sheegay iyo wax duullimaada ma jirto. Haddii duullimaad jiri lahaa, maalintii ciidanka iyo dagaalku dhacay ee waddanka laga baxay ay laga saaray Oog baa guumays ciidanku waa ku ekaaday, oo isimadii hadleen oo madaxdii iyo maamulkii hadleen, halkaa inaan ciidanka lagu joojiyo aan la dhaafaynin. Nabaddaasaa meeshii jirta. Sidaa awgeed waxaynu ka digaynaa ciidamada iyo colka la dumayo, war ha laga joogo oo Ilaahay ha laga cabsado. Dhib baa kordhaysa in badan baynu lahayn. Dadka Soomaaliyeed ee muslimka yaan la isku goynin. Waa la maqli waaye, waa la maqli waaye, waa la maqli waaye. Wixii dhacay ee dhibaato abaa dhacay, dhib kale yaan lagu darin. Odayaasha, isimada, waxgaradka waa in la kacaa oo nabaddaa laga jawaabo, oo nabaddaa iyo deegaankaas ummaddaasi iyadoo intaasoo dhibaataa ku dhacday, wax duulaana iyo wax dagaala cidna kuma hayaan, kumana soo socdaan. Taa waa inaad ku abshirtaan, fariintaa inay gaadhaan jeclahay, oo la joojiyo ciidamada iyo colka la dumayo iyo wixii la mid ah. Wixii aflagaada ah ee miidiyaha ka baxaya, waxaynu leenahay Allaha laga cabsado. Aflagaadadu waxba ma tarayso. Haddii ay tahay dadkii deegaanka u dhashay ee SSC Khaatumo iyo xaggaaba, miidiyaha aflagaadada iyo isircayga iyo dhaqamada xunxun ha la yska ilaaliyo. Rasuulka ninkii u yimi, "Yaa Rasuula Allahi, awsini, ii dardaar Rasuulka Ilaahayow." Qaala: "Laa tasubanna axadan." War qofna ha caayin, qofna ha caayin. Ninkii wuxuu yidhi saxaabiga ahaa, hadalkaa maantuu Rasuulku i yidhi ka dambow, dad iska daaya, neef duunyo ah xitaa ma caayin buu yidhi. Dad iska daa, xataa neef xayawaana ma caayin buu nebigu. Rasuulka markii laga sheekaynayey, Rasuulku salawaatu llahi wasalam akhlaaq miidhan buu ahaa, salawaatu llahi wasalam alayh. Ma kaana faaxishan walaa mutafaxishan walaa lacaanan. Rasuulku ma ahayn qof af xun, afxumada iska doondoona, wax nacdala ma ahayn nebigu calayh isalaatu wasalaam. Muslim baa tahay, cayda iyo aflagaadada ha la joojiyo. Ilaahay ha loo mahadnaqo wixii jiray, Ilaahayga inaga dulqaaday Ilahay ha loo mahadnaqo, Ilaahay ha loo shukriyo, diinta iyo cibaadada iyo khayrka ha la kordhiyo. Wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamedin. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma اغfir lana waliwaalidina وارحمهما كما ربونا صغيرا. اللهم جازهم بالإحسان إحسانا وبالإساءة عفوا وسماحا. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا، اللهم أرسل السماء علينا مدرارا، اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أنت محول الأحوال، اللهم حول حالنا إلى أحسن الحال. اللهم ارحم موتانا، اللهم اشف مرضانا يا ذا الجلال والإكرام، وعاف مبتلانا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أنت المحسن، نسألك بحسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة وميتة السوء وموت الفجأة. وصلى الله وسلم على نبينا محمد.